Reer Maxaaseedow, 1960-kii bishii Juulaay ayaa Soomaaliya xorriyadda qaadatay, soo maa? Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya socdaa midiin yimid. Maanta waa kana. U malayn mayo waxaan madaxweyne ku-xigeenka wax ka tagay yimid, u malayn mayo. Waa nasiibkiin maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid. Ha inii yimaadee, inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka horaa waxaa la yidhi xilligii malaadyada ka hor ayaa waxaa la yidhi qolo ayaa mar kasta markii boqor la doorto ayaa ceeshu ka guri jireen baa la yidhi. Ceeshaa biyo laga wey jiray. Kii markii biyo la waayo la hoogo oo la ba'aba waa la kala tegi jiray. Berigii dambaa la yidhi ninkii markan la doorto ee ceesha biyo laga waayo waa la dilayaa. Nin walba waa ka cararay. Nin baa yidhi anigay doorta oo aniga boqor ha lay doorto. Boqoraa loo doortay, mase meel kastaa hitogay noqotay iyo biyo yaacaya. Kii biyaha, boqorkii biyaha yaacinaya horta maanta waa idiin joogaa. Madaxweynow, dadka halkan fadhiya reer Maxaaseed, Maxaase dekad ma leh oo waddo ma leh oo eeraboor ma leh, waana furin Ilaahiisoo u abuuro, furin ka barba. Wayna sii badan yihiin reer Maxaaseed saaka mar haddaad u joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan. Saasuu maanta idinku yimid. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhaweynayaa dadka madaxdiisa. Wayna sii badan yihiin reer Maxaase saaka mar haddaad u joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan. Saasuu maanta idinku yimid. Aad iyo aad aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhaweynayaa dadka madaxdiisa.
Aad iyo aad ayay maanta maalin aniga si gaar ah ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen degmadoodii. Maxaas halgankan maanta socda ee dagaalka shabaab iyo khawaarijta lagula jiro ka hor ayay magaalo ahaan iyadoo ay xor ahayd. Horta baahida aariboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega ma ogiye. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday inta ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwanay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aad u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane dalka oo dhanna insha Allahu tacaala Wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa fayskan dagaalka markaan ka soo jeesano. Waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo samaynaa haddii alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeediinu idinku weyn yahay, sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa. Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha, haddii aad kor intaad ka xiirto, aad muxuu ahay beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto, xays yarna birri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurde, jirrida bixinuu u baahan yahay. Jirrida bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaneen, caqiide markay joogtana ka horayba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen. Nimankan caqiidada Islaamka, diinteenna Islaamka ee qiimaha badan ayay noogu soo gabbadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadaadana maaha, diinna shaqo kuma leh, waa koox maafiya ah oo maro weyn oo diin ah soo hagoogatay waaye. Maradii aan annaga inaan ka qaadna rabnaa, dadku inay wada arkaan maafiyanimadooda.